Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Doctor Ciise Keyd, ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo ay dowladda Somaliland ku yeelan doonto magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhulkan oo ay dowladda Itoobiya ugu deeqday markii ugu horreysay dowladda Somaliland ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay dhagaxdhigaasi ambasadoorka Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika, EU. Ugu horeyna waxaa warbixin ka bixiyey wakiilka Somaliland u qaabilsan xafiiska ganacsiga safaaraddu ku leedahay magaalada Addis Ababa, Yuusuf Axmed Cali.
Farxad weyn noo aynu joogno dhulkii safaaraddeena dalka Itoobiya ayna siisay, waana dhul 2000 oo kaariya runtii oo dhigma ilaa afar bilood oo IDP 60-a. Waxaa noo farxada, wasiir, inaad maanta dhagax dhigaysid dhulkii safaaradda oo aynu insha Allah rajaynayno in muddo kooban dhismaheeduna aynu ku bilowno. Kusoo dhawo, wasiir. Marka insha Allah inagoo safiirkii ka wakiila waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, wasiir, inaad noo dhagax dhigtid.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Ayaynu ka dhul sugayna inaynu dhul Somaliland laga siiyo Addis Ababa, sida safaaradaha kale ee caalamiga iyo international institutionska ay xaq ugu leeyihiin martida kuwa dalkan. Marka mudday arrinkan socotay, waa Ilaahay mahaddii hadda intii weliba safiirka cusub uu yimi deyrkiina lagu xidhay, laakiin horey inoogu dhammaatay oo dhulku waa inoo cayiman yahay. Weliba waxaa waajiba innaguna inaynu si reciprocal ah in iyagana dhul horena waa loogu ballan qaaday. Run ahaantii iyagoo dhul kiraa bay weli ku jiraan, innagana way naga mudan yihiin. Iyadoo dhul loo doonayo, dowladdu u doonayso ayaan anigu la socday. Marka waxay ila tahay in dee dowladdiina aad aad ugu dhiirigelisid iyo madaxweynahaba in marka ugu horreysa dhulkana aanu inaga dayacnin oo si toosa, maadaama deyrkiina lagu xidhay, wakhti go'anna waa loo qiyaasaayo, dhulka layskama fadhiyi karo oo layskama hayn karo, waayo haddii wakhtigii lagugu talagalay uu dhammaan waayo, waxay noqonaysaa dee dhul aanad u baahnayn. Marka dowladduna waaba u baahnaan karta. Marka in aynu ku dadaallo oo bal farsamadii, innagoo xaaladda guud ee dalkana og, in farsamadii dhulkan hantidaa loo irmaanayn lahaa. Waa irmaanayn. Waxayna qaadi kartaa baan u malaynayaa residencekii iyo safaaraddii way qaadi kartaa iyo masjid. Designkiina waa haysaan baan filaya. Designkiina waa layaa. Waxay ila tahay designkana waa inaad kula noqotaa madaxweynaha. Dee waxa weeyaan waa aad baan u hambalyeynaya runtii safaaradda iyo colka ka shaqeeya oo dhan. Safiirkiina de waa kan inaga maqano, isaguna way nala socdaa, wuu ogyahay. Dee ku soo dhawow, wasiir.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Doctor Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah oo arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey.
Dhulkan layna siiyey oo imika in muddaaba aynu haysanay oo safiiradii kala dambeeyey, waxaan filaya mar hore halkan imid, waana daw in aynu dhisano halkan dhul aynu leenahay oo noqdo, oo marka dhulka leedayda waxa weeyaan waa Somaliland baad joogtaa markaad leedahay. Innaguna saas oo kale inaynu iyagana aynu reciprocitygaas oo kale siinaa oo aynu dhul ay leeyihiin oo safaarad ka samaystaan aynu siinaa. Marka aad bay igu tahay farxad weyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad 100%. Sida wanaagsaneed uga sii shaqaysa inaynu maanta dhagax dhigno. Waxaan filayaa tanna waa inay noqon doonto bilowgii dardargelinta in meeshan ay noqoto meel aynu dhisanno oo aynu si dhaqsaa uga dhigano safaaraddeennii iyo meeshii kale la degayey iyo wax kaloo dalkeenu iyo dadkeenu markay yimaadaan ay kusoo hagaagi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Safaaradda Somaliland oo hore dhismo kiraa ugu jirtay ayaa xarunta loo dhagax dhigay ee ay yeelan doonto safaaradda Somaliland Itoobiya ay ku leedahay waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ay yeelato dhul ay leedahay safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.